Waraxmatullahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha falanqeynta galabtii laba kooxood oo galabta laga ciyaaray garoonka Cabdi Bile Cabdi. Galabta si wanaagtay galabta ay ciyaartii ka dhacday garoonka.
Horta galabta ciyaar qurux badan baa dhacday garoonka Cabdi Bile Cabdi, caasimadii Khaatumo State. Galabta horta waxaa furmay koobkii maamul goboleedka SSC Khaatumo. Dee si qurux badan nagu soo dhamaaday, si qurux badan nagu furmay.
Sidee tartanka galabta waa ku dhamaaday? Ciyaaro ay 1-1 bay galeen, maadaama labada xulba ay ahaayeen laba xul xoogan.
Aada iyo aad, laba xul xoogan bay ahaayeen horta, dhan walba ka dhisan. 1-1 bay galeen. Ciyaarta adigu waxaa moodaa in kooxda adigu Buuhoodle marka si loo fiiriyo koox dhisan oo diyaarsan bay ahayd, dhan walba ka dhisan. Kooxda Ceerigaabo kale koox iyaduna dhisan oo dhan walba ka diyaarsan bay ahayd. Xoogaa marka difaaca la yar eego, difaaca xoogaa waxaa ku jilicsanayd
Buuhoodle.
Ceergaabo baa ku jilicsanayd oo fursado badan laga helayay.
Ciyaarta Ceergaabo waxaa la is oran karaa way u qalmeen guusha, maadaama ay weerar ah ay garab ka ciyaarayay iyo khad dhexe leeyahay, maadaama ay difaac ka jilicsanaayeen.
Guul way gaari kareen galabta, laakiin Ceergaabo marka si loo eego, Ceergaabo weerarkeedu aad buu fiican yahay. Xoogaa dhexda iyo difaaca waxaa moodaa xoogaa inuu xoogaa khalkhal yar ku jiro.
Macalinka Ceergaabo xulka wuxuu kusoo galay shax 4-4-2-1. Horta marka si loo eego waxaa moodaa inay maaragtay qaabka ciyaarayaan ciyaartooyda dhanka difaaca isagoo ka jecsan, laakiin weerarka iyo maaragtay garabka marka kasoo xaroonayaan. Annagu haafka hore waxaa isla ciyaarta Ceergaabo ayaa badanaysa.
Aad iyo aad, Ceergaabo horta Buuhoodle laftigeedu ma hawl yareen Buuhoodle, waayo Buuhoodle dhan walba ka diyaarsanayd, balaayirin fursado fiican helayay, balaayin fiican, Qaadili oo kale oo dhexdii ka dheerayay, isagoo kubaddii abuuraya, farsameynaya. Balaayirin badan oo fiican oo ku jirta laftigooda. Ceergaabo kama hawl yara, balaayirin badan oo fiican baa ku jirta oo weliba xagga weerarka marka loo eego laacibin badan oo waaweyn way wataan, sida Kaari oo kale kamid yahay. Marka iyaga laftigooda waa loo saadalin karaa koob.
Kooxda Buuhoodle weerarna waa ahaayeen, haddana waxay ku bari jireen kooxda kale Ceergaabo. Gool bilsion ha dhaliyay Khalidiyo. La soran karaa labada kooxood waxaa awood badnaa kooxda Ceergaabo mise waxaa la soran karaa kooxda Buuhoodle awood badnaa?
Kooxda Buuhoodle laftigeeda ayadoo waxay dhalisay oo ay penalty. Kooxdan waxaan leeyahay Ceergaabo laftigeeda waxay dhalisay waa penalty. Buuhoodle free kick bay dhalisay. Dee ciyaartii la isdhaaf waayo kolley, laakiin koobkan dee koob mataqaanaa la saadaalin karo, inkastoo dee ciyaaro badan, xulal badan dhiman yihiin. Dee koob hadda saadaalintiisa la saadaalin karo xoogaa adigu.
Goolka labada gool horta laba gool baa ka dhashay, midna free kick buu ahaa, midna wuxuu ahaa penalty.
Sax.
Goolka penaltiga ahi gool inaba aan caadi ahayn buu ahaa. Anu marka hore waxaan islahaa kooxda Ceergaabo ayaa badinaysaa, laakiin kooxda Buuhoodlena waxay weerar, haddana weerarkooda isma lahayn. Malsoran karaa waxaa ka weerar fiican kooxda Ceergaabo?
Ceergaabo waa ka weerar fiicneed, dee balaayirin badan oo tayo leh watay, sida Dheereeye, Ajmaaliyo, Kaarigoo kale. Dee kolley labada goolna la iska dheliyey, laba gooloo xoogaa maskaxaysan bay ahaayeen, sida goolkii Kaarig dheliyey oo kale penalty farsamaysan buu ahaa. Goolkii Khaaliyo dheliyey gool maskax hadii laga soo fikiray bay ahayd. Markaa aragtid qaabkii loo qaaciyey, boortaha loo diray ninkii kale ee Donia, qaabka uu diray.
Garabka ciyaarayay.
Ha, isna garabka dheeriyey. Suu mataqaanaa isagaa waxaa laga yaabaa koob goolka laftiisa sidaa ka qayb qaatay, waayo boortaha laftiisu khalkhal ku abuuray. Khaaliyo kubadda waa dhamaystiray, kubad qurux badan buu dhaliyey, position fiican.
Ciyaartu marka la soo eego labada kooxoodba waxay soo bandhigeen qurux, ciyaar qurux badan, laakiin kuwaa is oran karaa way weerar ama si kooxda capacity kooxda iyo
Kooxdii horta dhamayska tirnay haddii labada kooxood la eego, aniga shakhsi ahaanta waxay leeyahay kooxda Buuhoodle koox aada u diyaarsan bay ahayd, koobkan loo saarin karo.
Kooxda Buuhoodle gool baa lagala hormaray, weerarna way lahaayeen, laakiin difaaca miyaa jilicsanaa mise weerarka dhexda xageebaa is leeyahay kooxdaasi ay galabta ay guusha kusoo garaaci weyday?
Horta kubadda cagta waa caddaan iyo madow. Dee dhinacun bay ama waxay noqonaysaa kubaddii mataqaanaa dhinac badiye ama breja noqonaysaa. Laakiin awood ahaan marka loo fiiriyo kooxda Buuhoodle waa diyaarsaneyd, Ceergaabo laftigeeda waa diyaarsaneyd, inkastoo xoogaa dhaliilo loo jeedin.
Ceergaabo laftarkeeda Boortaha marka la eego ilaa iyo dhexda iyo weerarka, dee inkastoo difaaca ka jecsan, laakiin weerarka iyo difaaca iyo waxwada boortaha kooxdu waxay u egtay galabta inay badinkaas weliba haafka hore ciyaarta waxay la timid weerar axdaafa.
Aad iyo aad.
Laakiin dee waxay muuqatay si in bedel miyaa macalinku sameeyey mise?
Horta kooxda Buuhoodle kubad fiican way dheeshay, Ceerigaabana kubad qurux badan bay dhashay. Ani ka shaqsi ahaanteyda haddaan kubadda qiimeeyo, kubaddii galabta horta kubad qurux badan baa soo daawanay dhammaanteen. Laakiin kubadda markii labada dhinac la eego, kubadda mataqaanaa diyaarsan baa la dheelay, laakiin xoogaa dhaliilaha loo jeedinayo kooxda Ceerigaabo waa inay difaacaasuun xoogaa yar ka jilicsanay.
Kooxda Buuhoodle bashax noocyo kusoo galay macalinku malaysa?
Kooxda Buuhoodle adigu de shax qurux badan buu kusoo gashay, laakiin ashaxda lama
Maadaama kulli weerarka kulli niman noocyo waaweyn oo Khaaladiye ay ka mid yihiin garabka ciyaari, isagoo goolkana u keenay bareejada. Sida marka ciyaarta haafkii dambena iyo weerarka waxaa muuqanayay Buuhoodle.
Horta playerin badan oo professional meesha u dheelayeen. Qaaliyo horta waa laacib professional heer caalamiya, sida kubadiisa qaabaantiisa u dheelaya ka dareemaysaa. Kooxdan kale kama hawleeraysto, rag badan oo fiican baa dheelayay. Laakiin labada kooxood horta koobka hadda dhinacna looma saadaalin karo, laakiin hadda labada kooxood kooxo tartamayaala weeye.
Malisaroonka labada kooxood galabta ciyaar kooxun baa ku soo qaadatay maadaama ay kala weerar iyo difaaca fiican.
Ah, waayo Buuhooda fursado badan bay heshay, fursado badan ay ka faa'iideysan.
Ma istifaysan laakiin fursada yihiin.
Ah, fursado badan bay heshay ku badin karto.
Laakiin macalinka xulka Buuhoodle waxa uu rabay galabta inuu kala sameeyo maadaama uu kutay rag wada balaayiriin oo dhan walba ka dhisan.
Ha, gool buu qalmay, laakiin fursado badan bay heleen. Fursadaha hadday ka faa'iideysan lahaayeen waa badin lahaayeen.